Geesi lagugu dherashana dhab laguma qabano, weli hooye may dhalin.
Maalmaha kakani ninkaraamado kartiloo xamila kama maarmaya.
Maarmayaan maalmaha kakani nin karaamado kartiloo xamila.
Xamila kama maarmaya.
Xamila kama
Nacam, geesi Ilaahay ma xilo. Arrintii fankee taagtaagnayd ee Abwaandaaha iyo maxaan ku raha inantiisii Kiin oo yacnihii dee uu damqanayey, waxa soo afjaray oo cumaamadiisa ku tuuray, Daahana uu u joogsaday. Ma agaasimaan idhaa, ma suldaan baan idhaa, ma caaqil, ma oday, maxaan ku tilmaamaa? Maniir Axmed Cigaal, maasha Allah, edo kaalintaadii baa soo baxday. Sidaasoo kale loo baahan yahay dee qof wax u xalliya markuu mas-uuliyad dowladeed haya ee qof wax kala fogeeye looma baahna. Waa midhka labaad, intay isku shaqayihiba markuu mid xanaaqsan la arko, dee in miidiyaha la istaago laga cambaareeyo, laga aflagaadoodo maaha. Waa in qofku uu u tago abwaankan xanaaqsan lagu abwaane, uu yidhahdo: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxasay arrintu tahay?" Laakiin hadduu suuquun istaago sidii dadkii kaleu ka dhawaaqo, isaga laftiisa cumaamadii ka dhacdo maanta isyareeye. Jaheeye, jaheeyo, waxaad ahayd ninkii Daaha gaar u waraysan lahaabaad tahay, laakiin ha lagaa sheega inaad meel isu taagtay ood maanta cumaamadaadii ay hoos ugu dhacday. Aad baa naga xumay. Intaasoo heesood iyo intaasoo maxay baad samayso, abwaan qiimo badan baad tahay, soo maad garan? Adiga laftarkaagu raalligelin bixi, ilaa wakaa Daahaba inantiisii raalligelin siiye. Waa midhka labaad, magaaladan Hargeysa waxaabaanu noqonnay dadkii Xamar lahaaye laysku dul haystay uun. Xamar baa 24-ka sacdood dadka u dhashay laysku dul haysta oo cashuurta laga qaadana mushaar loo qaata. Halkan Hargeysa, adeer Isaxaaq baa iskale, mana wada lehe, Qaasim baa le, Sacad Muuse ma wadale, Nuux Ismaaciil baa le, Ciidagale ma wadale, maxaanku idhahdaayey, Guuyoobaa le, maxaanku idhahdaayey, Arab ma wadale. Annaga halkan waxaa leh, maxaanku idhahdaa, Axmed Cabdalle, soo ma garanaysi? Markaa waxa weeyaan nin walba magaaladana lama kala xigo. Adigu Kaam Haashin baad ka timi, maxaanku rahday, abwaankuna Burcuu ka yimi. Ma kuwii isku quuqin lahaa baad tihiin? Waa midhka labaad, halkan waxaan farriin u marinayaa ninbaa wuxuu ku leeyahay: "Qaawanaan baan dadka kula hadlayaa." Xilka dowladda iska soo dhig markaa adigoo qaawan ama dhar xidhan ummadda la dood, soo maad garan? Annagu waxaanu garanaynaa madaxdii soo martay dalkan, reerkaa reer abtigeen ka soo jeeday. Waxaan ku idhi maalintii Muuse ay xilka qabtay ee iyagu aad u xanaaqsanaayeen, dee Cabdicasiis Cagaweyne reerkooda intuu ku jeedsada mucaayeen, Siciid Sulub reerkooda intuu ku jeedsada mucaayeen, dadkoodiiyo dowladda isku hayeen. War nimankan Habarawal sheeganaya ee kule dadkiiba dadka iyagabaan qaawanaan kula hadlaynaa, xilka ka deg. Maxaad mushaharka ku qaadataa haddii aanaad ummadan iyo dowladda isku hayn karin? Mid adiga tolkaayo waxa la keeni doonaa dowladda iyo dadkaba isku haya. Saaxiib, bal ila dhegaysta, waa kani.
Rag badan baanu qaawanaan ku wada hadli doonaa, rag badan.
Xilka ka soo deg qaawanaan ku wada hadashaane, laakiin dadka shaarkii dowladdana waan xidhanahay, haddana dadkaygii dowladdii ma keeni karayo oo nabad heshiisiiska lama dhigi karayo. Maxaa dawo ka tahay? Xilka iska dhig. Annagu maanaan arag nin martay dowlad ku jiro oo dadkiisii isagu ku taagan oo caayaya. Doorkii horeed xilka haysa dowladii horena adiga dadkaagunbaa lagugu garaacayood caayaysa. Xilku weji baa lagala tagaa, adduun lagalama tago. Xishooda baanu idinku nidhi shakhsiyaadkiina noocaaso. Cabdicasiis Cagaweyne waad dhali kartaa, 10 goor buu kaa yaryahay. Maalin qura lama arag maanyirkiisa is haystaan, ma lama aragkiyo dadkiisii u tirinaya, soomaad garan? War xishooda, xishooda nimankiina Sacad Muuse iyo Habara Waliyo isku wada sheeganayo, oo haddii aad xilalka ummadda ku hayn kari weydaan, waxaad tidhahdaan waanu fashilanno, dadka iyagii waxba ka dhaadhicin kari weyne. Waa naga taga ordo.